Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh iyo dhiillo culus. Waxaana laga cabsi qabaa dagaal inuu ku dhex maro gudaha waddanka Suuriya. Turkiga oo muuqda inuu kaga dheereeyey Iiraan, Ruushka iyo Maraykanka arrimaha Siiriya ayaa hadda duud aan muuqan waxa uu kala leeyahay Israa'iil dalka Siiriya, halkaasi oo lagu wado inuu ka samaysto saldhigyo. Arrintan Israa'iil waxay ku sifaysay khatar weyn oo amnigeeda liddi ku ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo khubarada waxa ay ka tiri ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa dagaallo culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxeen, waxaana la sheegayaa inay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iiraan oo maantay si cad u sheegtay inaysan ka tanaasulayn qodob muhiim ah oo Maraykanku uu sheegay inuu ka xigo dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna si cad u sheegaya inaysan ogolaan doonin wax gargaar ah inuu u gudbo jiida Gaza. Laamaha ammaanka ee waddanka Siiriya oo sheegaya inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah madaxdii xabsiyadii lagu cadaabi jiray dadka xilligii maamulkii Bashaar al Asad. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh oo barnaamijka ila talantaalinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsaned Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya, halkaasi oo dagaalo culus iyo xaalado cusub laga soo sheegayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaalo culus oo maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii saake weerar culus oo saddex jiha ah ay ku qaadeen maleeshiyaad Al-Shabaab ah, kuwaasi oo la wareegay degmada oo muddo u ahayd xudunta howlgallada dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee ay ka wado deegaanada Hirshabeelle. Dagaalka ayaa sababay khasaare culus oo labada dhinac soo gaaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmada ku sugnaa ayaa dib ugu guuray deegaanada ku teedsan ee waddada loogu socdaalo magaalada Muqdisho, iyaga oo bilaabay dib isu soo abaabul iyo diyaargarow ay ku doonayaan in ay ku qaadaan weerar rogaal celisa. Ila ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in gurmad ciidan loo diray aagga si ay dib ay uga qabsadaan unala soo wareegaan degmada Aadan Yabaal oo kooxda Al-Shabaab ay qabsatay. Khubarada amniga ayaa sheegay in inkastoo Al-Shabaab ay qabsadeen degmada, ay adkaan doonto in ay muddo dheer ay haystaan, maadaama ay ku sugan tahay ama ay ku taalo meel ay sahlan tahay in la go'doomiyo ama lagu qaado duqayme cirka ah. Si kastaba ha ahaatee, qabsashada degmada ayaa waxay dhabarjab siyaasadeed iyo mid istiraatiiji ay ku tahay ololaha dowladda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dhanka kalena, gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxeen tuulooyinka iyo Sooman iyo Aboorey, taasi oo culays cusub ku keenaysa difaacyada magaalooyinka muhiimka ah ee sida Maxaas iyo Moqokori. Tuulooyinkan ayaa dhowaanahani waxaa ka oognaa dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isla jira. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qabsashada Aadan Yabaal, halka dowladda Soomaaliya ilaa iyo xilligan aysan ka soo saarin war rasmi ah dhacdooyinkan. Dadka falanqeeyaha arrimaha ammaanka ayaa sheegaya inay u muuqanayso, waa si hadalka u dhigeena, in dowladdu aysan xoogga saarayn dagaalka Al-Shabaab, halka ay ku mashquulsan tahay arrimo gaar ah sida doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, taas oo lagu sifaynayo in ay dhanka siyaasadda dowladda xoogga saarayso, halkii dhanka Al-Shabaab oo isu abaabulaysa xoogga la saari lahaa, isla markaasna dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loo sii ambaqaadi lahaa. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan barnaamijka wararka Soomaalida ayaad ku daawan doontaan fiidadkii habeennimada caawa, insha Allahu tacaala.
Markaana aynu eegno xiisadda nukleerka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa maantay si cad u sheegay in dalkiisu u arko in arrinta bacriminta uraniumka aysan ahayn mid laga wada hadli karo, kadib markii danjiraha Maraykanka Steve Witkoff uu ugu baaqay in la joojiyo hawsha. Araghchi waxa uu yidhi, xaquuqdeenna ku saabsan horumarinta uraniumka waa mid dhab ah, la aqbali karo, kana baxsan gorgortan. Waxaa sida oo kale uu ka digay in haddii Maraykanku uu sii wado wadahadallada ay isburinaya, xaaladdu ay sii adkaan doonto, isaga oo tusaale u soo qaatay xaaladaha wadahadalka ama wadahadallada. Isaga oo la hadlayay warbaahinta kadib kulan golaha wasiirada ay yeesheen, Araghchi waxa uu sheegay in Iiraan diyaar ay u tahay in ay abuurto kalsooni si looga jawaabo walaacyada laga qabo barnaamijka nukleerka ah, balse waxa uu si cad u sheegay in arrinta bacriminta aysan ahayn mid lagu gorgortami karo. Waxa intaasi uu ku daray in haddii wadahadalladu ku dhacaan jawi siman oo is-ixtiraam ku salaysan ay ku guulaysan karaan ama ay guulaysan karaan, isaga oo xusay in Maraykanku waxba ka gaari karinin ama ka gaari dooneen cadaadisyada iyo iskudayada uu ku muquuninayo mowqifkiisa.
Dalabyada Maraykanka. Ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa isna dhankiisa sheegay in Iiraan ay tahay inay joojiso islamarkaasna meesha ay ka saarto barnaamijkeeda bacriminta uraniumka iyo wax soo saarka hubka nuclearka. Waxa uu tilmaamay in heshiis kasta oo kama dambays ah uu noqon doono mid saldhig u noqon doona gobolka Bariga Dhexe in uu ku nagaado nabad, xasilooni iyo horumar, waa si hadalka uu dhigaya. Isagoo qoraallo soo dhigay baraha bulshada, Witkoff waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in la gaaro heshiis adag, cadaaladda, islamarkaasna waara, taas oo uu sheegay in Donald Trump uu si toos ah u codsaday. Sabtidii lasoo dhaafay, saldanadda Cumaan ayaa martigelisay wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo ka dhacay caasimadda Musqat. Waxaana la sheegayaa in si weyn arrinkan ay u soo dhoweeyeen dalalka Carabta. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa ku tilmaamay wadahadalladaasi kuwo aad u togan oo wax dhisaya. Wareegga labaad ee wadahadallada oo aan ahayn kuwo toos ah ayaa lagu wadaa inay dhacaan 19-ka bishan aynu ku jirnaa ee Abril, oo ah maalinta Sabtida, sida ay werinayaan ilawareedyo kala duwan.
Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Steve Witkoff uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi, waxaana martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar bin Hamad al Busaidi. Maamulka Trump ayaa muujiyey qanacsanaan ay ku qabaan ama ka qabaan wareeggii koowaad ee wadahadallada ka dhacay Muscat, iyaga oo sheegay inay u socdeen sidii la rabay, ayna gaareen yoolalkii ahaa in loo guuro wadahadallo dad kale dhex marinaya una gudbaan ee kuwo si toos ah dhinacyadu ay isku soo hor fadhiisanayaan ama ay wada xiriirayaan.
Waa tahay. Markana aynu eegno xagga waddanka Syria. Laamaha ammaanka ee waddankaasi Syria ayaa daboolka ka qaaday in lagu qabtay magaalada Ladaakiya mas-uul sare oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta xabsiyada waddanka Syria ee lagu dhibaateyn jiray dadka rayidka. Saalim Dakhistani oo horey u ahaa madaxa waaxda baarista ee sirdoonka ciidanka cirka ayaa lagu sheegay in lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dembiye dagaal oo ka dhacay waddanka Syria intii xilka uu hayay Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuray bishii Disembar ee sanadkii ina weydaartay. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka waddanka Syria ee magaceeda loo soo gaabaya Sana, Dakhistani ayaa horey u soo qabtay xilal dhowr ah oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxa baarista ee xabsiga caanka ku ahaa xadgudubyada bini'aadantinimada ka dhanka ee Sidnaya iyo weliba guddoomiyaha guddiga amniga ee deegaanka bariga Khawta. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in Dagestani uu door muhiima ka ciyaaray hirgelinta waxaa loo yaqaan galka isu soo dhowaanshaha, iyadoo hadda loo gudbiyey xeeralyaha guud si loo dhammaystiro habraacyada sharciga ee lagula xisaabtamayo ninkaasi.
Horraantii bishii Janaayo, maamulka Suuriya ayaa waxay shaaciyeen inay xireen Aws Slom oo loo yaqaana Israa'iil Sanaya, mid ka mid ah waardiyaashii ugu arxanka daran ama waardiyaasha ugu arxanka daran ee xabsiga Sanaya. Slom ayaa lagu qabtay mid ka mid ah xaafadaha gobolka Homs kadib markii uu dhacay xukunkii Asad 8 Disembar 2024. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa bilaabay olole amni oo ballaaran si ay u baacsadaan xubnihii ka tirsanaa nidaamkii hore iyo shakhsiyaad loo haysto dembiye dagaal, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo xasuuq lagula kacay shacabka taniyo markii kacdoonka Suuriya uu bilowday sanadkii 2011-kii. Tirakoobyo rasmi ah ayaa muujinaya in waaxda howlgallada military ay taniyo 26-kii Disembar ilaa 1-dii Janaayo 2025 ay ku guulaysatay inay xireen 587 eedaysane, kuwaasi oo ka diiday heshiisyo isu soo dhowaanshiyo ah, islamarkaasina lagu qabtay gobollo kala duwan oo dalka Suuriya.
Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Maraykanka oo la sheegayo in hub hor leh uu geeyey Israa'iil, xadgudubyo kale oo Yuhuudda mayalka adag maanta ay kula kaceen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo xubintii falaqaynta oo aynu ku eegi doono warar isa soo taraya oo ku aadan xiisadda u dhaxaysa Iiraan, waa Israa'iil iyo Turkiga. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida ee Geeska Afrika. Muqdisho heerkulka cimiladu waa 32 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 34 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 34 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacaddii. Intaana u gudbin qodobada kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, X, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markaane dhanka Israel aynu u leexane, in ka badan 200 oo askari oo horey uga mid ahaan jiray booliiska Israel ayaa ku biiray baaqyada dagaalada looga soo horjeedo laguna dalbanayo in la soo daayo maxaabiista lagu haysto Gaza, xitaa haddii ay la micno tahay in la joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza, sida uu daabacay wargeeska Haaretz ee Israel. Warbixintu waxay sheegtay in dad badan oo saxiixay ay ka mid yihiin taliyaal booliis iyo ku-sameeyaal taliyaasha gobollada oo ay ku jiraan kuwa xilalkooda looga qaaday iyaga oo sababo ay u ahayd wasiiro ka tirsan xukuumadda xagjirka ah ee midigta fog ee Israel. Sida lagu xusay warbixinta, waraaqda ayaa waxaa sidoo kale saxiixay Arhan Franco oo horey u ahaan jiray madaxa xabsiyada Israel iyo Dani Elgret oo horey u ahaan jiray taliye oo ay walaale ahaayeen Yitzhak Elgret oo lagu dilay Gaza. Waxaa sidoo kale ee sii kordhaya mucaaradka gudaha Israel ee ka dhanka ah ee sii socoshada dagaalka. Baaqan ka soo baxay saraakiishii hore ee booliiska ayaa waxa uu ku soo biiraya baaqyo dhowr ah oo toddobaadkan ka soo baxay xubno hore uga tirsanaan jiray hay-adaha difaaca Israel, kuwaasi oo ka dambeeyeen waraaqdii ay qoreen kaydka ciidamada cirka ee Israel ee la shaaciyey toddobaadkii hore. Saraakiishii hore ee booliiska waxa ay waraaqdooda ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan mudaharaadkii ay sameeyeen duuliyaasha askarta kaydka ee ciidamada cirka, taasi oo sababtay in taliyaha guud ee ciidamada iyo taliyaha ciidamada cirka ay xilka ay ka qaadaan xubnihii ka qayb qaatay.
Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu caddeeyey Israa'iil inaysan wax qorshaha ka lahayn in ay dib u bilowdo in gargaarka ay u fasaxdo jiidda Gaza. Sidaan horey u sheegnay, siyaasadda Israa'iil waa mid cad, waxa gargaar bini'aadantinimada ma geli doono Gaza, ayuu yidhi Israel Katz. Waxaa intaasi uu ku daray in joojinta gargaarku ay tahay mid ka mid ah xeeladaha ugu waaweyn ee lagu cadaadinayo, si hadalka u dhigaya Xamaas, iyadoo ay weheliyaan tillaabooyin kale oo Israa'iil ay qaadayso. Isla wararkan waxaa lagu soo warramayaa 1135 Yuhuudda xag jirka ah in mar kale maantay gudaha ay u galeen dhismaha masaajidka Al Aqsa. Waa maalintii afraad oo xiriir ah oo kooxahan mayalka adag ay gelayaan halkaasi, waxaana la sheegayaa inay ilaalinayaan ciidanka Israa'iil. Xagga Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada. Tan iyo maanta dhowr iyo toban qof ayaa la sheegay in la dilay. Telefishinka Aljazeera ayaa ka soo xigtay waaxda caafimaadka ee Gaza in 24kii saace lasoo dhaafay 25 qof lagu dilay jidda Gaza, 89 kale ayaa la dhaawacay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Gudaha Israa'iil waxaa mar kale la sheegayaa Maraykanku inuu hub dheeraada u keenay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil isku diyaarinayso in ay dagaalka xoojiso. Waxaa lagu soo warramayaa bambaanooyinka loogu talagalay in lagu burburiyo dhuufaysada halkaasi in ciidanka Israa'iil maantay diyaarad sida ay u keentay. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso dagaallo gobolka ay la gasho. Waxaana horey Donald Trump uu u sheegay in suurtagal ay tahay Israa'iil inay ka qayb qaadato weerar Maraykanku ku qaado Iiraan.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadanno warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaan ku soo qaadanaynaa waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israel, iyada oo labada dhinacba hawada ay isku marinayaan hadallo xanaf leh iyo dhaliilo culus, waxaana ee laga cabsi qabaa in dagaal uu ku dhex maro gudaha Suuriya. Turkiga oo u muuqda inuu kaga dheereeyay Iiraan, Ruushka iyo Maraykanka arrimaha Suuriya ayaa hadda xuduud aan muuqan waxa uu kala leeyahay Israel Suuriya oo lagu wado inuu ka samaysto saldhigyo ciidan, arrinkaasi oo tallaabadaasi oo lagu macneeyey ee mid khatar amni ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadan iyo falanqayn ku aadan waxaa khubaradu ay ka tiri waxaa warbixintan inooga soo diyaarisay wariyaha iyaga Nimco Cabdikariin Timcade.
8dii bishii Disembar ee sanadkii tagay ee 2024kii, Suuriya waxaa ka dhacay isbedel taariikhi ah kadib markii la riday nidaamkii keligii taliska ahaa ee uu aas-aasay Xaafid al Asad sanadii 1971dii, kaasi oo ka dhaxlay wiilkiisii Bashaar al Asad, waxaana lagu bedelay Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya, taasi oo uu hogaaminayo Axmed al Sharaac oo sidoo kale loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlaani. Guusha kacdoonkaasi waxaa lagu qiimeyn doonaa keliya haddii ay suurto geliso dhisidda nidaam jamhuuri ah oo ku salaysan sinaanta xukunka sharciga ah iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Isbeddelka siyaasadeed ee Suuriya ka dhacay 8dii bishii Disembar ee sanadkii tegay waxa uu u muuqdaa mid horseedi doona isbedelo waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe ah. Jamhuuriyadda Turkiga oo daris la ah Suuriya, islamarkaana xiriir qoto dheer ah la leh, iyo sidoo kale wadamo islaami ah oo ay wada shaqeyn yeesheen ayaa door weyn ka ciyaaray arrintan. Xiriirka dhow iyo saameynta Turkiga uu ku leeyahay Suuriya ka hor iyo kadib dhacdadii 8dii Disembar waa arrin aan sir ahayn. Saaxiibada Turkiga way ogyihiin sida xiriirkaasi uu u qoto dheer yahay, cadowguna si dhow buu ula socdaa arrintaas. Xiriirkaasi waxa uu horseedi doonaa isbedelo waaweyn oo Bariga Dhexe ka dhaca, maadaama uu fashilin doono dhammaan qorshayaashii Israel oo geysata xasuuqyo.
Haddii aysan wax lama filaan ah dhicin, riyadii Israa'iil ay ahayd Israa'iisha weyn oo ku salaysnayd khuraafaadka dhulka la ballan qaaday iyo daadinta dhiigga, kaasi oo gaaraya koonfurta Masar ilaa waqooyiga Turkiga, waxay u muuqataa mid burburaysa. Markii uu dhacay nidaamkii Asad, waxaa dhacay wax aysan rabin Israa'iil. Turkiga si dadban haddii aan u dhigno waxa uu hadda xuduud la leeyahay Israa'iil halkii ay Suuriya ka ahaan lahayd. Bishii ka dambeysay xilliga dhacdadaas, Israa'iil waxa ay bilowday inay ka walaacdo in Turkiga uu si toos ah ugu soo dhawaado iyada oo loo marayo Suuriya. Tani waxay caddaatay kadib markii ay sii xoogeysatay mashruuca Israa'iil ee buuraha Golan oo ay qabsatay sanadii 1967dii, iyada oo ka baqaysa inay lumiso gacan ku haynta aagga Golan. Israa'iil waxa ay bilowday inay qabsato dhul dheeraad ah si ay u abuurto aag difaac. Hadda Israa'iil ma la tacaalayso nidaamkii Asad oo sanado badan aamusnaa, balse waxa ay la kulmaysaa dowlad cusub oo Suuriyaan ah, taasi oo hadda madax bannaan. Taageerada Turkiga ee isbeddelkan waxay uga sii dartay cabsidii Israa'iil, sababtoo ah waxay og tahay in hadda ay la kulmayso Turkiga oo leh awood ciidan oo weyn. Warbixin guddiga Nagel ee xukuumadda Israa'iil uu 6dii bishii Janaayo ee sanadkan u gudbiyey ra-iisul wasaare Netanyahu iyo laba wasiir oo kale ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay tahay inay u diyaar ahaato dagaal suurtagal ah oo lala galo Turkiga. Netanyahu oo ka falcelinaya warbixintaas ayaa yidhi: waxaan markhaati ka nahay isbeddello waaweyn oo ka socda Bariga Dhexe. Iiraan had iyo jeer waxay ahayd khatarta ugu weyn, laakiin hadda xoogag cusub ayaa soo baxay. Warbixintani waxa ayna siinaysaa qariirad cusub si aan u ilaalino mustaqbalka Israa'iil. 3 bilood gudahood, cabsidii Israa'iil waxay isu bedeshay falal dagaal, iyada oo si joogto ah u duqeynaysa meelo ku yaala gudaha Suuriya, waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha Xama, garoonka T4 ee Xoms, saldhigyo military oo ku yaala Dimishiq iyo madaafiic lagu garaacay galbeedka Daara. Balse Israa'iil waxa ay fahansan tahay in duqeymahaasi aysan xal u ahayn baqdinta ay ka qabto Turkiga. Haddaba maxaa la gudboon Israa'iil? Oded Elam oo ah madaxii hore ee la dagaalanka argagixisada ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa maqaal uu qoray ku yiri: Israa'iil waa in ay caawimaad ka raadisaa Maraykanka. Kaliya quwadda weyn ayaa miisaanka u dheelitiri karta xaaladan. Maraykanka isaga ayaa dhexdhexaadin kara, xasilin kara, kana shaqayn kara xal. Dhinaca Turkiga, mowqifkooda ku aadan Suuriya waa mid cad. Waxa ay muujinayaan muhiimadda midnimada dhuleed ee Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa yiri: marka hore ma rabno dagaal aan kula galno Israa'iil dhulka Suuriya, sababtoo ah Suuriya waxaa leh Suuriyaanka, ma aha mid Israa'iil leedahay, mana aha mid Turkigu leeyahay. Balse Netanyahu oo rajeynaya taageerada Maraykanka ayaa booqday madaxweyne Donald Trump markiisii labaad 2 bil gudahood. Ujeedkiisu waxa uu ahaa in uu ku cadaadiyo Turkiga isagoo adeegsanaya awoodda Maraykanka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen aqalka cad, Netanyahu waxa uu yiri: xiriirka darisnimo ee aan la lahayn Turkigu wuu sii xumaanaya. Ma rabno in Suuriya ay noqoto saldhig weerar looga soo qaado Israa'iil, xitaa haddii uu Turkigu yahay ama cid kale. Turkigu waxa uu xiriir fiican la leeyahay Maraykanka, madaxweynaha Maraykankuna waxa uu xiriir dhow la leeyahay Erdogan. Waxaana ka wada hadalnay sidii aan uga hortegi lahayn ama uga hortegi karno iska horimaad imaan kara. Wariye ka tirsan wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa Trump waxa uu weydiiyey: Turkigu waxa uu sheeganayaa in uu xasilooni u keenayo Suuriya, halka Israa'iil ay kasoo horjeedo saameynta Turkigu. Adigu ma u aragtaa in Turkiga uu Suuriya deganaan u keeni karo? Jawaabtii Trump waxay ahayd mid la yaab ku noqotay Netanyahu, waxaana uu yiri: waxaan xiriir fiican la leeyahay ninka la yiraahdo Erdogan. Ma maqashay magaciisa? Waa nin aad ii qadariya, aniguna waan qadariyaa. Saxaafaddu way iga xanaaqi doonaan oo waxay dhihi doonaan Trump waxa uu jecel yahay Erdogan. Haa, wuu jecel yahay, aniguna waan jecelahay. Trump waxa uu xusay in Erdogan uu sameeyey wax qof kale uusan samayn karin 2000 oo sano, isaga oo yiri: waan u hambaliyeeyey, waxaan ku idhi waa adiga ninka Suuriya qabsaday, laakiin isaga waxa uu leeyahay maya, maya, aniga ma aanan ahayn, laakiin dhab ahaantii waxa uu ahaa isagii. Trump waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: waa nin adag, caqli badan, waa uu leeyahay waxa uu sameeyey wax aan qof kale samayn. Waxaa Netanyahu ku idhi: haddii aad Turkiga dhibaato kala kulanto waan xallin karaa, laakiin waa inaad noqotaa qof macquul ah. Sidaasi darteed, dadaalkii Netanyahu ee ahaa in uu Turkiga cadaadiyo isagoo adeegsanaya Maraykanka waxa uu ku dhacay hog, iyada oo Trump uu yidhi codsi macquul ah oo keliya baa shaqayn kara. Netanyahu weli ma doonaya in Maraykanka uu saaro ciidamada ka jooga Suuriya, balse waxa uu doonayaa in la kordhiyo. Trump weli si rasmi ah go'aan ugama gaarin arrintaas, balse joogitaanka ciidamada Maraykanka ma aha mid si toos ah ugu adeegta danaha Maraykanka. Haddii ay baxaan, waxay keeni doontaa isbeddel weyn oo dhanka awoodda Suuriya ah.
Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay macnaheedu noqon kartaa dhammaadka mashruucii Israa'iisha weyn ee ka bilaabanaysay Falastiin, sii maraysay Lubnaan iyo Suuriya, kuna dhammaanaysay dhulka Turkiga, mashruucaasi oo u muuqda mid burburaya iminka. Israa'iil se weli ma bedelin xeeladeeda ay ku saameynayso go'aanada Maraykanka, welina waxay adeegsanaysaa kooxaha laga tirada badan yahay iyo garabka PKK ee Suuriya si ay u gaarto danaheeda. Waxa kasii daran ayaa ah in Israa'iil ay weli miiska u saaran yihiin xeelado khiyaano leh oo ay isticmaali karto, sida weeraro qarsoodi ah iyo dilal la qorsheeyay oo lagu daciifinayo dowladda Suuriya, ama fal kicin ah oo ay ku adeegsanayso PKK oo ah koox laga yaabo in la kala diro dhowaan. Wax waliba way isbedeli karaan, laakiin Israa'iil waxay ku adkeysanaysaa xeeladaheeda gumaysiga iyo xasuuqa ah, iyadu weligeed isma bedesho. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Way mahadsan tahay Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.